Iyadoo wax ka yar 10 maalmood ay ka harsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Goobaha ganacsiga, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo cunooyinka iyo cabitaanada, ayaa ah kuwa ugu mashquulka badan ay ka adeeganayaan dadka u diyaargaroobaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah ganacsatada caasimadda Muqdisho oo la hadlay Goobjoog waxa ay sheegeen in ganacsigooda uu aada ugu kala socdo, sidoo kalena ay bishan iyo bisha xigta ee Ramadaan ay yihiin bilaha ay ugu faa'iidada badan ama faa'iidooyinka ugu badanba ay helaan.
Farxaan Cabdulaahi Jimcaale waaye. Si aad iyo aad u fiican lagu diyaar garoobaya badeecada, macnaha aad iyo aada loo gadanayaa. Dadku waa diyaar garoobayaan sida timirtoo kale iyo alaabaha badeecooyinka cabitaanka oo kale iyo si fiican ay u gadaan. Dadku waa adeegaan, si fiican ay ugu diyaar garoobayaan, maasha Allah. Waxay uga duwan tahay dadku macnaha bishaan soonqaadka si fiican ay u soo dhoweeyaan oo ugu diyaar garoobaan. Marka waa adeega xaafadda dhigtaana waa wada qaataan soonqaadka, qof kasta waa adeegtaa. Marka si fiican ay u adeegtaan, adeegii adeeg ka badanna waa qaataan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Asid Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ganacsatayaasha magaalada Muqdisho. Waxaan ugu dadaalnay si aada ugu diyaar garowno badeecooyin fara badanaa dibadda ka keennay iyo midda gudaha. Dhammaantood waxaan ugu talagalnay bisha Ramadaan si wanaagsan inay dadka u soomaan, maadaama dad muslimiin ay yihiin. Badeecooyinkana waa u jibinay, badeecooyinka ugu raqiisanaya magaalada keennay.
Macaamiisha bakhaarada lagu iibiyo cunooyinka iyo cabitaanka ayaa inta badan lagu arkaya iyagoo ka adeeganaya goobaha ganacsi ay ku xiran yihiin ama ay macaamiilkaba u yihiin. Waxaa lagu jiraa 10kii maalin ee ugu dambeysay bisha Shacbaan, iyadoo loo diyaar garoobayo bisha barakaysan ee Ramadaan oo inaga xigto wax ka yar 10 maalin. Bakhaarada ganacsiga ayaa laga dareemayaa xowli inuu ku socdo ganacsigu, iyadoo markaasi dadka xaafadaha markaasi ay gadanayaan cunooyinka kala duwan sida bariiska, baastada iyo sidoo kale cabitaanada, timirta iyo kale ayaa ah waxyaabaha ugu gadashada badan ee bishan lagu gadashada badan yahay, iyagoo dadku ay doonayaan markaasi in ay xaafadahooda u adeegtaan si bisha barakaysan ee Ramadaan ay dhib la'aan ku maraan. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.